Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta la geeyey magaalada Jowhar oo isku diyaarinaysa qabashada doorasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleeda ugu baaqay inay soo dhammaystiraan xubnaha doorashooyinka qayb uga noqonaya.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay soo dhammaystiraan xubnaha maamul goboleedyada u matali doono guddiga doorashooyinka heer qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad waxa uu u gaarsiiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada, isagoo ugu baaqay in looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyadu inay soo dhammaystiraan xubnaha maamul goboleedyada ugu matali doona doorashooyinka iyo guddiga farsamo ee heer qaran. Warqadan oo nuxur ka mid ah heshay idaacadda Shabeelle ayaa lagu ogeysiiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo loogu baaqay madaxda maamul goboleedyadu inay dhammaystiraan xubnooyinka ay ku yeelan doonaan guddiga farsamo ee heer doorasho. Iyadoo laga tixraacayo warqadda sumcadeedu tahay, ayaa la yidhi, XRW 340, kuna taariikhsneed 7-dii bishii 10aad 2020-ka, waxaa lagu ogeysiinayaa madaxda maamul goboleedyada in ay soo dhammaystiraan xubnaha ugu matali doonaa guddiga farsamooyinka iyo doorashooyinka heer qaran. Laba xubnood ayay maamul goboleedyada ku yeelan doonaan doorashooyinka iyo sidoo kale jadwalka doorasho, sida lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay in looga baahan yahay inay ilaaliyaan wakhtiga doorashooyinka, iyadoo dowladda federaalku ay sheegtay in dhinaceeda ay diyaar u tahay in doorasho wakhtigeedii lagu qabto. Warqadan loo gudbiya dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in Soomaaliya ay martigeliso doorashooyin soo aadan, islamarkaana ay dhowaan xal wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ganacsatada suuqa xoolaha, waa ganacsatada suuqa caanaha geela ee magaalada tan Muqdisho, ayaa cabasho xooggan waxay ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan guryo ay deegaansanayeen sanadooyin fog. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa inoo waramaya.
Dadkii milkiyadda u lahaa islamarkaana deganaa suuqa caanaha geela lagu iibiyey Bakaaraha ayaa waxaa weli ay ka cabanayaan dad wata shaar dowladeed, kuwaasi oo dhulkooda boobaya, sida ay sheegeen. Waxayna cabasho u direen madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in shakhsiyaadkaasi dhulka boobka ku hayo in wax laga qabto. Dadka cabanaya ayaa waxay sheegeen in si qasab ah oo xoog ah looga barakicinayo guryahooda in muddo ah ay ku noolaayeen kuna ganacsan jireen, waxayna tilmaameen in dhulkooda si qasab ah oo ku talagal ah looga gubay, sida ay Shabeelle u sheegeen Sheelare Maxamuud Khaylo iyo Nuur Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka milkiyadda u leh dhulkan.
48 sano meeshaan ku noolaay, inuu maanta nin 2012-da yimid oo ka kac yidhaahdo anigu baasaboor kuma imaan, isaguna uma dhalan. Qaranka Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa iyo kan ugu soo dambeeyo, saldhigga ugu dambeeyo, ugu soo dambeeyo, waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan. Haddii aysan naga qaban, shantii calaacasha inta ku taallaa nagu taal. Diblomaasi mihii baasaboor ku yimid meeshaan u dhashay, ku dhashaan joogaa 58, 48 sanaan joogaa. Maanta qaranka Soomaaliyeed guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya, madaxweynaha ku xiga, ra-iisul wasaaraha ku xiga, waxaa ku xiga guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga guddoomiyaha degmada, waxaa ku xiga saldhigga ninka joogo oo hadda ciidankiisii na hujuumayo, oo maanta ugu dambeysay gabadhaydii gabar caana ka gadanaysay iyo ayadaba laysla dhaawacay oo dhiigga yaallo weli. Qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay dadkaas hujuumka nagu haya naga qabtaan. Nimankaas waxaa la yidhahdaa Faarax Xuseen Xayow, Cabdi Cabdullaahi Jimcaale, oo 2012-ka yimideen inay hal boos gateen, laba boos kala gatay, inay nagu qabsadaan. Hal boosay qabsade gateen, waxay nagu haystaan 48 sano meeshaan deganayn. Jid 8 mitira waa noo dhexeeya. Waxaa ummadda qaranka Soomaaliyeed kan ugu sarreeya iyo kan ugu dambeeyo aan ka codsanayaa inay nimankaas naga qabtaan.
Annaga muwaadin inaan loo dhicin dowladdaa noo sheegtay, maxkamaddaa noo sheegtay, sharcigaan ilaalinaynaa yidhaahdeen. Annaga danguudna looma dhicin, waxaana loo dhacay waa shaksi 2017 la siiyey, annagoo degan 75-tiina degan, canshuurta ka bixina, dowladi nagu og tahay. Ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Tarsan ayaa noo cabiroo dhex yimid, inta xaaqoo yidhi waa foolxun yaha suuqu siduu u dhisan yahay, anaa idin nadaaminayo. Waa naga waa xaaqay, wadooyinuu u bixiyey, 2 mitir iyo bar u cabiray, qof walba teedii uu ku fariisiyey, qof dheeraadana lama soo gelin, qof ninka la yidhahdo qof ku jirayna banaanka lama dhigin. Waxaa amni ka ahaa nin jooga oo xildhibaana oo la yidhahdo Joodax Warsame Joodax, taliyihii amnigu ahaa.
Xilligaas waa dhex taagnaa, waa nin nool, waa xildhibaan, waa mas-uul dowladeed, waa la weydii karaa, markhaatiyaduu ka mid yahay, waa la weydii karaa, waa la dhimanayaa, waa la weydii karaa. Waxaan sheegaynaa hadday been yihiin caddaynteeda annagaana laka rabaa. Dowladda been uga caban mayno, waxaan u cabanaynaa waa dowladda, waa dowladda. Degmo ka bilow ilaa gobol, madaxtooyo, talis ciidan, meel aanan u cabinayn lama arko oo Soomaaliya joogto, nin Soomaaliya oo mas-uulihii uu joogo.
Cabashadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhulka ay deganaayeen islamarkaana ay milkiyad u lahaayeen kana dhaxleen awoowayaashood, sida ay sheegeen, laga gubay islamarkaana si qasab ah xooga looga barakicinayo.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in xal loo raadin doono cilladda internetka oo soo laalaabatay, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qadka internetka uu ka maqnaa, qeybana laga deyrinaya sida uu shaqaynayo. Nafise Xuseen Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo laga jawaabayo baaqii dowladda ee ahaa in dalka yeesho xarka badan oo internetka soo geliya dalka, ayaa waxaan ugu bishaareyneynaa dadweynaha Soomaaliyeed inuu shaqo bilaabay khadka xariga internetka ee Daare Djibouti Africa Regional Express oo noqonaya xariggii labaad ee internet oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Xarigani cusub ayaa waxa aan rajeyneynaa inuu xoojin fiican u noqon doono xariggii hore ee internet ee ka shaqeynayay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxa ay uga mahadcelineysaa shirkadda Somtel oo deg deg uga jawaabtay baaqii dowladda ee ahaa helitaanka xarigga labaad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dalka soo gaaray oo howl bilaabay markabkii xalin lahaa ciladii hore ee ku dhacday xariggii koowaad ee internetka ee Eastern Africa Cable System ee shirkadda Dalcom taariikhdu markii ay ahayd 26-kii Julaayo 2020-ka. Kooxda farsamada ee la socota markabkan ayaa waxa ay howshooda uu kusoo gabagabeyn doonaan muddo kooban, taasi oo aan ka warhayno inay cariiri gelin doonto isticmaalka internetka ee xarigaasi muddadaasi kooban.
Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeellena dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey khilaafka hareeyay dhismaha maamulkaasi. Ayaa Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa weli khilaaf uu ka dhex jiraa dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo marba marka kasii dambeysay khilaafkaasi uu sii xoogeysanayo. Waxaana khilaafkaasi lagu eedeynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay dowladdu ka dambeyso, sida ay qabaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi Hirshabelle. Khilaafkani ayaa salka ku haya habqeybsiga beelaha iyo sidoo kale habka loo marayo dib u heshiisiin loo sameynayo beelaha dega maamulkaasi Hirshabelle. Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdilaahi Axmed Cadow oo Shabeelle wareysi siiyey ayaa dowladda federaalka wuxuu ku eedeeyay inay ka dambeyso khilaafka ka dhex taagan maamulkaasi Hirshabelle, kaa uu sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay isqabqabsiga halkaa ka jira, taasi uu ugu sababeeyey in dowladdu ay dooneyso inay gacanta ku dhigto xildhibaanada ka imaanaya maamulkaasi si doorashada soo socota ay ugu gasho. Waa siduu hadalka u dhigaya.
War wadankan haddii la rabo in dictatorship lagu celiyo oo tyrant lagu celiyo ay koox yar xukumayso, wallaahi oo bilaahi qof walba muddadiisa waa dhamaatay.
Waa mahadsantahay.
Kursigaan weyn cidda hadda laga hortaagan yahay oo Hirshabelle loo dhigaa waa beesha Mudulood, waa weli beesha Abgaal. Waa kursiga waxaa loo diidan yahay oo federaalka loo diidan yahay, Banaadir State loo diidan yahay, 13-kii xubnooda loo diidan yahay. Kursigaan hadda laisku boojeyna oo lagu wada horda wax kale maaha, waa political waaye. Wax kale loo kala cararayna wax kale maaha. 46da xildhibaana kusoo galaysa federaalka ayay rabaan dowladda inay xoog ku qaataan. War waa degannahay, war dhaqankii aawe, war wadaadadii aawe? Laakiin nin kastoo siyaasi ah, kan Hirshabeelle joogan cawada xilkii waa ka dhamaaday.
Waaya.
Kan federaalka joogo oo federaalka joogan xilkii waa ka dhamaaday. Xil wada raadina Hirshabeelle dan uma ah.
Isku soo wada duuba oo khilaafkaasi ka dhex jira maamulka Hirshabelle ayaa ah mid weli halkiisa ka taagana, kuwa isku haysta habka loo marayo dhismaha maamulkaasi.
Qaar ka mida waa tahay weli warkaas habeennimo ee Shabeelle ayaad dhegaysanaysaan. Markan haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay furtay wadooyinkii ku yaalay magaalada Muqdisho, iyadoo oo warar aan helaynan ay sheegayaan in gawaarida qaar laga celiyo jidadkii horey ee dowladdu sheegtay in loo furay. Sakariya Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in la furay wadooyinka qaar ee Muqdisho oo horey dhagxaan loogu jaray, balse gaadiidka BLK weli fasax uma helin isticmaalka wadooyinkaasi oo waxaa taagan askar u diideysa in ay ka gudbaan.
Gaadiidka yaryar, mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta, gawaarida xamuulka qaada iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha ganacsiga ayaa ah gaadiidka keliya ee isticmaalaya isgoosyada la furay, iyadoo gaadiidka BLka ah uu ka kala wareegayo goobihii hore. Dadka ayaa isweydiinaya sababta keentay in gaadiidka BLka loo diido isticmaalka waddooyinka la furay, maadaama uu yahay mid si aad ah ay u raacaan dadka shacabka, gaar ahaan kuwa aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha lagu raaco mootooyinka. Dhanka kale, waxaa jira waddooyin hor leh oo ka mid ah waddada warshadaha oo dhagxaan lagu jaray, iyadoo arrintaasi ay noqotay caqabad hor leh oo ku soo korortay isticmaalka waddooyinka qaar ee Muqdisho. Gaadiidka ka shaqeeya inta u dhexaysa Tarabuunka iyo suuqa xoolaha ayaa isticmaalaya waddooyin qardajeex ah, taasi oo noqotay dhibaato soo wajahday dadka shacabka ee raaca gawaarida iyo gaadiidleyda intuba. Qiimaha lagu raaco gaadiidka ayaa sii kordhay. Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa gaadiidka BLka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dulqaado dhagxaanta lagu jaray isgoosyada waddada warshadaha iyo in gaadiidka BLka loo fasaxo waddooyinkii dhagxaanta laga qaaday.
Waxay ka kala wareegayaan mataqaan hadda musaajada aan joogno oo kale, markaan ka baxno waxaan tegaynaa korontada dawadaagaha meesha korontada ka sokeeda waddada ka xiranta, halkaasaan ku kala wareegnaa. Saybiyaana sidoo kale ku kala wareegnaa. Marka waxba lama furo, meeshii la taagaya jugjug meeshaada joog la waa. Marka haddaan nahay caasileyda dhibaata ku qabnaa waddooyinka xiran, intaas horey xirnaayeen, haddana waa la furaale, wax la furana ma leh.
Annagu ma isticmaalno. Si wax walbana waxaa naga qaadaa $2 oo boonaa tarasmataale waa bixinaa, leysanka iyagu wakaa, waxna loo furay ma jirto. Cabashada weyn aan qabno waxa waaye meel walba dhagax waa laga qaaday baa laleeyahay, askari iyo liif garaac, canshuur nagu baaqataana ma jirto.
Ayadana waa caqabad soo korortay. Baabuurta yaryar oo dhan raaxada waa martaa, bajaaj waa martaa, wax looga koobay shacabka waaba midda isweydiinta mudan. Midda shacabka gaariga BLka oo shacabka uu leeyahay waa hoomey, wax looga jaray BLka waaba la yaabanahay aniga taa. Waxaan weydiinayaa taas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Gubta shiir kole waxaa la marayaa iyo waddadaas soos oo xaggaa ay ka dhacdaa fagax kore.
Waxaa dowladda ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in oo waddooyinka noo furo, taas ayaan ka codsanaynaa. Dhowr meelay ka xiran tahay, efeekay ka xiran tahay, taraqii sigaarka ka xiran tahay. Wallaahi bila Ilaahay wuxuu ogahay shalay lacag bixiyaa laadii kale waa naqanaya. Ilaahay baa igu og, waa ka naqda, wallaahi fagaxaan ka soo galay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in la furay qaar ka mid ah isgoosyadii horey dhagxaanta loogu jaray si loo kala fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Puntlandna maanta xukun waxay ku riday nin hooyadiis 3 bilood ka hor ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Safa Cusmaan Cabdulla warkan ha noo faahfaahiso.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta xukun dil ah lagu fuliyey nin lagu helay kiis la xiriira inuu deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ku dilay hooyadiis. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa saakay go'aanka madambeys ah ka gaartay xukuumadda maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka, waxayna dil toogasho ah ku xukuntay xukumane Faarax Cabdi Caagane, iyadoo isla maanta lagu fuliyey xukunkaasi. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxaa la horkeenay eedda Faarax Cabdi Caagane oo loo haysto inuu 3 bilood ka hor dil u geystay hooyadiis Xaawo Jaamac Cabdulle oo dilkeedu ka dhacay deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegay in la horkeenay cadeymaha iyo marag muujinta in Faarax uu dilay hooyadiis isagoo caafimaad qaba.
Weli warka habeenimo ee Shabeelle ayaad dhegaysanaysaan. Markana Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta la geeyay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aan caawa ka helayna magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in gabaldhici maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay caawa dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan magaalada Jowhar, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya halkaasi ay diyaarado ciidamo ku geysay. Ciidamadan oo ah sida kuwa gaarka oo tababaran ee booliiska Soomaaliya ee loo yaqaana Haramcad ayaa la filayaa in ay sugaan amniga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle, iyadoo magaalada Jowhar horey u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, kuwaasoo amniga si weyn u adkeeyey. Isla wararkan caawa helena waxay sheegayaan in ciidamadu ay halkaasi howlgalla ka wadaan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu sheegay in 80% baarlamaanka soo socda laga filan karo inay noqdaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waraysi gaara siinaya Shabeelle, Ayaa ka hadlay arrimo ku aadan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Ugu horeyn, xildhibaanka ayaa sheegay in doorasho dadban aysan faa'iido ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu ka mid ahaa xildhibaanadii diiday markii codka loo qaadayay heshiiska ay doorashada ka gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Dhakhtar ayaa sidoo kale tilmaamay inay suuragal tahay in xubno ay wataan Al-Shabaab ay ku biiraan baarlamaanka soo socda, wuxuuna sabab uga dhigay in dhammaan ergadii soo dooratay baarlamaanka hadda jira iyo odayaasha dhaqanka loo yeeray, islamarkaana lasoo tashkiiliyey siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaano 80% ee xarakada Al-Shabaab ay ku yeelan karto baarlamaanka cusub haddii aan lala imaan qorshe saxa oo lagu wajahayo doorashooyinka soo socda ee 2020 ilaa iyo 2021-ka.
Doorashada soo socota ay noqoto hal cod iyo hal qof. Waxaan ahaa dadku u ololeynayay runtii casharadii hore aan usoo baranay doorashadii dadbaneed oo hadda ugu dambeysay waxyaalihii dhacay daraaddeed. Aniga waxaan ka mid ahaa labadii qof oo diiday doorashadan hadda la keenay oo dadban. Tan waa dadban, tii hore la mid tahay, waa tirada yaray kala dheeryihiin, waa 51 iyo 101 ay keliya. Macal ogaasidiyaa loo yeeray, macal samadoonadiyaa loo yeeray, waa lasoo tashkiiliyey. Tashkiil waxaa la waxaa waaye waa lasoo programmeyey. Hadda waxaa laga yaabaaba inay soo noqdaan xildhibaanadan imaanaya inay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 ay noqdaan Shabaab ay noqdaan laga yaaba. Dadkaas waa loo yeeray, meesha loogu yeeray. Haddana ayagaa ah samadoonadii, ogaasidii meesha ayaga dadka ergooyinkii, xataa bulshada rayidka qaarkoodaa loo yeeray. Waxa waaye deegaanada annaga aan ka imaan waa dareemi kartaa waxa imaanaya hadda. Hadda waxa isu soo sharxay oo hadda aan dareemi karo oo soo dhigay Facebookyada musharaxa ahay, meelahay sal ay ku leeyihiin waa ognahay. Waxay sal ku leeyihiin Al-Shabaabaa soo wada lacagay ka bixinaysaa xataa, saasaan aaminsanahay.
Hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka isku diyaarinayso qabashada doorashada soo socota oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, taas oo heshiis rasmi ah looga gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale hore usoo saaray habraaca doorashooyinkaasi, iyadoo shuruudo adag iyo lacago la duldhigay xildhibaanada doonaya in 4ta sano ee soo socotay ay ka mid noqdaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.